Inoo saara asxaabi subscribe taa hoos buu sii socda waaye. Allahuma sacaa Cabdiqaadirow, oday baan isguursanay.
Shaashadda garaaca guys hal mar. Haye.
Odaygii markaan isguursanay laba hablood baan u dhalay.
Haye.
Odaygii aad baan isugu xumaanay, dhibaato badan baan isla marnay, gabadh buu guursaday, warqadii baan ka qaatay.
Haye, ma degdegaasba?
Haa.
Haye.
Labadii hablood ee yaryaraana waan u tuuray oo intaan u dhigay baan ka tegey.
Haye.
Markaan in yar joogay oo aan ciddo baxay ayaan nin kale isguursanay.
Haye.
Ninkii wiil yar baan u dhalay, isagiina waan isfahmi weynay, deetana isagiina waan ka tegey, waan iska furay. Inankii yaraa waxaan u dhiibay hooyaday.
Caawa Faadma okay ma tahay?
Allahuma Haa.
Waxaa saa u sheekeynaysa u sheekadaad nala soo gashay isku mid waaba wareer buu xaagay. Haye.
Laba furiinoo degdegaad ka yaabtay, samadaa ka qaylisay.
Haye. Haye.
Deetana waxaan go'aansaday, Cabdiqaadir, oo inaan waddankaba iskaga tago oon tahriibo.
Haye.
Waan tahriibay, Sacuudigaan u tahriibay.
Haye.
Sacuudigaan ka shaqaystay.
Haye.
Carruurtaydii markaa hablahaygii aan tuuray in loo geeyey, in cid kale loo geeyey, korkaan kala socda, laakiin lama soo xidhiidho. Odayga carruurta dhalay, hablaha dhalay, oday maaha de, waa nin yar. Oday markaa waxaan leeyahay odaygaygii ahaan. Ninka carruurta hablaha dhalay aad baan isugu xumaano, isaga xidhiidh ma lihi.
Haye.
Gabdhahaygii yaryaraa waxaa loo geeyey islaan eedo qaraabo ah oo ah, maaha eedo ruma, maaha eedo labaad, maaha eedo saddexaad, eedo qaraabo ah oo ay reer Qansax isla wadaagaan.
Haye. Haybadu aad baa ku salaamay. Sheekada ila gura. Caawa tiimka ma dugdhugliyaa. Ila gura. Haye.
Cabdiqaadir, waxaa la soo sawiraa inantayda yareedoo la gugubay, tii weynay oo la gugubay, bahalka dabka lagu guro, birta birqabadka dabka lagu guro ama birqaab waxaad u garanaysaan, lagu gugubay, jirkeeda oo dhan guguban yahay.
Haye.
Waxaa la soo sheegaa inantii yareedoo dayacan, waxaa la soo sheegaa inantii yareedoo 7 sano jirta oo shaqada guriga oo dhan haysa.
Haye.
Waxaa laga soo sheegay inay gabadhii uu guursaday aabaheed, carruurta walaaladeeda dhashay aabahood, hablaha yarar aabahood uu guursaday, inay tiri: "Aniga naagtaasi caruura dhashay gurigayga ma soo gasho." Deedna saa islaantan uu siiyey.
Haye.
Waxaa la soo sheegaa carruurta yarar inaan cunto la siin. Waxaa laga soo sheegaa hablaha yarar inaan maryo loo iibin oo ay aradan yihiin. Waxaa laga soo sheegaa inay bilaa kabo suuqa ku tagto oo kaga soo adeegto guriga ku timaado.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Haye. Soo dhawaad brother. Haye.
Waan shaqaystay, xoogaa baan Sacuudiga ka shaqaystay. Deetana waxaan go'aansaday inaan Yurub u sii gudbo, caruurteydana markaa aan soo aruursado.
Haye.
Cabdiqaadir, waan la hadlay odaygii carruurta dhalay, waxaan ku idhi: "Waxaad samaysaa, waxaan doonayaa carruurta yarar inaad isiiso.
Haye.
Adiguna ma haysatid, anna ma haysto, reero kalaa haysta, meel dhaxay ku go'een, adna warkama haysid. Marka carruurta inaad isiiso iyagoo yaryar baad ka tagtay, 2 sano iyo 3 sano, sanad iyo 3 sano kale ah. Intaa wixii lagu soo korinayay habeen iyo maalin, koobkii biyaha ay caddaay cabayeen xitaa waan soo xisaabinayaa, bixi haddii aad rabto carruurtaadii."
Yaa.
Koobkii biyaha ay hal mar ay cabeen xitaa waan soo xisaabinaya, haddaad carruurtaadii rabtid bixi.
Oo miyaanu isagu dhalin?
Uu dhalay.
Adkaatay. Adkaatay wallah. Hablow, lacag ma bixin laydeen sidaad carruurtaada u heshid? Lacagta ma bixin laydeen sidaad ubadkaaga u heshid? Yaa? Haye.
Koob biyo ah xitaa ha ahaatee bixi si aad carruurtaada u qaadato.
Haye.
Waxaan ka shaqeeyaa waa Sacuudiga, waxaan ku shaqeeyaa waa shaaqiyad. Lacagtaan helaa way iska kooban tahay, hooyaday baa joogta, walaaladay baa jira, dadka iyo way igu badan yihiin. Waxaan sameeyaa markaa lacag baan ururiyey, lacagtii intii uu sheegtay ayaan shubay.
Haye.
Boorso dhara baan carruurta yaryar u soo iibiyey, maadaama la yidhi hablaha yar dhar ma haystaan, way qaawan yihiin, way aradan yihiin. Waxaan u soo ururiyey maryaan u soo dhiibay. Maryihii markaan u soo diray, naagtii haysatay waxay tiri siin maayo, aniguba intaasaan haystay, shay maryaa siin maayo, lacagna weliba waan ku rabaa. Iyaduna waxay tiri carruurta yar fasixi maayo ilaa lacag la siiyo.
Haye. Magaas Faaduma caawa ma daalna, Muuse la jooga, saa socodkeedu u gaaban yahay. Haye.
Inama joogahay hafre.
Haye.
Dabeedna waxaa dhacday gabadhiina lacagtii baan u diray, carruurtii baa laga soo kaxeeyey, hablihii yaraa gurigii hooyaday ayaa la keenay.
Haye.
Haddaba guriga hooyaday hadda ma ku nasan doonaa?
Annaga naqaano lacagta ma bixisay?
Lacagtii waan bixiyey, isagana lacag baan siiyey tuu qabsaday, naagtii haysatayna lacag bay qabsatay iyo weliba dharkii aan u soo dirayna way kala hadhay. Hablihii yaryaraa oo qaawan oo guguban oo rafaadka ka muuqda, ilaahay yaab kuu keenay is odhanaysa muslim lamay joogin baa laga soo kaxeeyey.
Haye.
Gurigayga waxaa jooga wiilal yaryar oo walaaladaya oo hooyaday dhashay laakiin aan aabahay dhalay.
Haye.
Oo kureeye ah markaa, kureydan markaa dhowr iyo toban jirada ah. Cabdilqaadirow, inantii yarayd maahee tii weynayd horta waxay ka noqotay gurigii in shaqadii ay ka soo baxday uunteedii haba shaqayso, shaqada gabadh bay u tahaye. Waxay kala kulantay abtigeed tacadiye fara badan. Waa abtigeed.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Haybada, thank you. Ma abtigeed ruma?
Thank you my sister. Haa, waxaa jooga laba wiil oo yaryar oo walaaladay ah oo hooyaday dhashay laakiin aabahay dhalin.
Haye.
Mid baa xoogaa weyn, midna xoogaa buu yaryahay. Habeenkii markay seexato unbuu taataabtaa. Waa 8 sano markaa, 7 sanaa laga soo kaxeeyey, 8 sano bay markaa soo gaadhay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy.
Waa 8 sano oo meel la qabto ma laha, meel la taabto ma laha, waxba kuma yaalaan, waa kurayad yar.
Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Haye.
Habeenkii unbay waxay ku kacdaa. Haa, habeenkii unbay waxay ku kacdaa iyadoo la taataabanayo.
Haye, haybada soo dhawow. Haye.
Haa, gabadhii baa qoraal ii soo qoraysa. Waan sorry, kumaa soo wicin walaalo, waa qisadaadii soo dhow.
Haye, ma caadi gabadhaas inta diinan daawanayso waxaan leeyahay intay Faadimo sheekada wada biliis waxay ilowday way ilowday, waxba ha u soo qorin, si sheekada si macaan aan u dhegeysano. Adiguna Faadimo saldhiga kalluunka dhigno.
Waan ku hayaa Cabdiqaadirow ee deetana wuxuu samaynayaa u taataabanaya inanta yari markaa way isnabaysaa lugaha iyo bowdyaha ee lugahan jilbaha iyo garhka inta isku keento ayay saa isku nabaysaa.
Haye.
Markay kacdo buu iskaga tegaya.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Soo
Ayeydeedna markaa way joogtaa.
Inantaas hadda carruurteeda waxaa ku dhaceen wayna daawanaysaa, way nala joogtaa.
Iyo caruurtiiba sorry.
Waa inanta maanta kugu soo xidhay soo maaha?
Haa, caruurtii sorry.
Haye.
Special inanta yar baa inala joogta weliba hadeer ay saasi ku dhacayso markaas sorry sii Haa.
Waa inanta yar bayna dhegeysanaysaba. Arrimaad ka daysaan, subxaan Allah. Sorry soo qora guys. Ilaahay baan idinku dhaariyey. Caawa waxaad u muujisaan dadka guys sheekooyinka inoo soo gudbiya waxay inoogu yimaadaan inaad dareenkeena aad tusno oo aad dareenno. Tabtaas dadku saas dadku inoogu yimaadaan. Marka ereyada soo qoraysaan ha noqdaan ereyo dhiirigelina, ereyo naxariisa. Waayo waxaa laga yaabaa weligoodba inta soo korayna nolol fiican ba arkinba. Dadka YouTube-ka naga daawanaya waxaan jeclaan lahaa inay saasoo kale u soo duceeyaan dadka marka sheekooyinka soo gudbiyaan inay u ducaysaan. Ku soco.
Cabdiqaadirow, inanta yareed iyadoo dhibtaa ay ku jirto ayaan Sacuudigii ka imi, Turkiga soo maray, Yurub, wadamadan Yurub waddan ka mid ah ayaan soo galay.
Haya.
Wadankii baan iska dhiibay, wadankii sharci baan ka qaatay, caruurtaydii iyo aabahood ayaan qortay.
Aabahooda?
Haa, saddexdaydii carruur ahaa, labadii hablood yaraa isku aabbaha ahaa iyo inankii ka yaraa iyo aabahood, saddex afartaasaan qortay.
Aabahood meel kii lacagta kaa qaaday kuri carruurtaada dad rabtid lacagta.
Waa isagii.
Yaa.
Waa isagii.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hablo, ninkaa lacagta aad ku dhaafsatay carruurtaada ma soo qaadi lahayd? Qurbo ma keeni lahayd? Ma keeni lahayd? Waa oohinta ma keeneen, waa qosolka. Halkaas arrinkaa kaga booday. Ku soco kow.
Deetana markaan qortay caruurtii aabahood, sharcigii lay siiyey, caruurtii yaryareyd baan isagii baan la hadlay. Waxaan ku iri markaa isaga isla waqtigaa isla xaadirkaa ma doonayo inaan isaga soo qaado. Waxaan ku idhi waxaan doonayaa caruurtii inaan soo kaxeeyo oo sharcigii waa lay siiyey, hadda guri baan deganahay, waan ku filanahay caruurtayda inaan soo qaadi karay. Intaasoo dhan baa ka maqnaa, nolol kale iyo mustaqbal kale maan samaysan. Waxaan u dadaalayay caruurtayda inaan hal mar urursadoon dayaca ka saaro. Markaa caruurtii baan soo kaxaysanaya. Wuxuu igu yidhi hablahayga ma kaxaynaysid, haddii aad kaxaynaysidna waa inaad iga iibsato.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Ruuxa ayaga dadku hani garaa, thank you sida dadka ugu salaanta uga qaadaysa walaalo, always aa uga qaadid, aadaa kaaga mahadcelinaa. Haye.
Waa inaad iga iibsato. Deetana hadalkiisii waxba kamaa soo war naga tag baan ku idhi, waxba kamaa soo qaadin. Hooyaday iyo inamadii walaaladay ayaan ku idhi carruurta yar ii kaxeeya, Itoobiya ii geeya. Cabdiqaadiroo waa la soo kaxeeyey. Itoobiya markay marayeen dhexdeeda aanay weli Addis Ababa soo gaadhin, markaa lug bay kusoo
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Inanta weyne markaa aabaheed markay aragtay ninkii taataaban jirayna uu la socdo, aabaheed bay isku dhajiso, waxay leedahay anigu aabahay baan rabaa.
Haye, subxaan Allah, dee way saxantahay dee. Haye.
Isagu laakiin carruurta ma rabee, lacag buu rabaa.
Haye.
Lacagtii baan u diray, caruurtii wuu soo daayay, lacagtiisii buu qaatay, wuu iska laabtay. Caruurtii Addis Ababaa la keenay. Hooyaday markaa waqtigaa may hayn kareen carruurta oo may hayn jaanis ay ku joogto Addis Ababa. Wadankii iyo dhul iyo waxbaa ka dayacnaa, wadankii bay ku laabatay. Caruurtii reediyaa lagaga tegey, labadii wiil aniga ila dhashay.
Oo kii taataaban jiray.
Iyo mid kaloo balwadle isagoo sarkhaan ah ka weyne waa sarkhaan khamriguu cabaa, kaka yarina waa kii taataaban jiray.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Adkaata. Haye.
Hal guri baan u kareeyey laba maqsin ah, qolna hablaha yaryar baan idhi ha degaan, qolna abtiyaashiin ha degaan. Anugu markaa waxaan is leeyahay waa abtiyaasho, waa abtiyaalo, dee abti waa abti.
Abtigaaba dhac. Haye.
Cabdiqaadirow, awal taataabashay ahayd, iminka jaanis wuxuu ku helay inantar inuu tacaddi toosa u geysan karayo.
Yaa.
Awal taataabashay ahayd, iminka wuxuu oo hooyadiis baa joogtay, awalo hooyadiis uu ka baqayo indhaha ka qarsanaya, iminka wuxuu bilaabay inuu tacaddi toosa u geysan karayo.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim.
Waa 9 sano, ma aha gabadh weyn, ma aha gabadh qaangaadhay, ma aha gabadh tamaandho noqotay, ma aha gabadh dee nin u hamoon karo wax loo doonan karayo, qof dareen u qaban karayo ma aha.
Haye.
Marka ay qayliso ayuu ka tagaa. Garan mayso waxan oo ma fahansana. Deetana aroortii markuu waagu beriyo ayay inanta yar walaasheeda waxay ku tiraahdaa walaalo, abtiyo ma wax kugu xalay wax kugu sameeyey, ee maryahaagu may qoyan yihiin, ee lugahaaga ma waxbaa ku yaal yaalla? Ee inantii yareed bay waxay isleedahay dhibaatadan adigana kuu geysanaya armu inanta yar u geysta.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Adiga waxaan ku weydiinaya walaa, markaa ma la sheekaystaa intaada yar?
May, taleefanka markaan soo garaaco layguma dhiibe ee wiigun baan hal mar isagoo ag fadhiya iska waran fiicantiinooy waan fiicanay alxamdulilah, iyagiibaa ag fadhiya waxba iima sheegi karaa. Ee laakiin lacagta waxaan u soo diraa iyaga wiilasha, waxaan la soo hadlaa wiilasha, waxaan ka wareystaa wiilasha, anigu wiilashaasaan la xidhiidha. Hablaha yarar markii hore aan tuurayna intaa dhexe xidhiidh maanaan lahayn, iminkana xidhiidh lama lihi. Marka aan la hadlana hadday wax ii sheegi lahaayeen isla waqtigaa, isagiibaa ag fadhiya.
Haye, halkaanoo ka faa'iidaysanaya hooyo kasta oo fiidiyogan daawan doonta ama sheekadan dhegeysan doonta.
Mid laba
Weligiin carruurtiina la xidhiidha, carruurtiina la sheekaysta.
Soomaalidu inta badan waxaa ku dhacda carruurtooda lama sheekaystaan. Carruurtu yaan idinka baqanin. Carruurtu khalad way samayn kartaa. Khaladka hadaa markay sameeyaan yaan la garaacin, yaan la dilin. Wax loo caqli celiyo. Sidii qof weyn qofkaa loola dhaqmo. Noloshiisu way toosmaysaa. Laakiin ilmahaaga yar haddaad la sheekaysan weydo ama markuu khalad sameeyo ama wax sameeyo uu kuu sheego disho, berrina wax kuu sheegi maayo. Marka hooyo kasta oo ina daawanaysa sheekooyinka waxaan u soo gudbinaa wax ka faa'iidaan. Keliya tama inaad dhegaysatid. Waxaa laga yaabaa hooyooyin hadda waxayna daawanaya ubadkooda aan ka warhayn oo xaaladdan ay ku jirto. Please ubadkaaga la sheekayso, weliba keligood la hadal. Waxaanaad siisaa kalsooni ah inay wax kasta kuu sheegi karaan. Ku soco.
Cabdiqaadir oo waxaa dhacday inantii yarayd waxay mid kalena waa isleedaho, waxay isleedahay haddaad sheegto waxaan cidna ku aamini mayso. Gabadh markaa jaarkooda ahayd oo guriga qayb la deganayd ayay TV-ga la daawadaan, gabadhii bay isdhex galeen, gabadhii bay ceesho wadaag noqdeen, gabadhii bay markaa isku nabtaa tayare habeenkii. TV-ga say ula daawanayso ayay agteeda ku gamacdaa. Aroortii markay soo kacdo maxay ka taxadaraysaa inantii yareed ee kale guriga seexatay. Walaalo, abtii xalay miyuu kuu yimi? Muxuu sameeyey? Wax qoyaan wax maad iska dareentay ayay ku leedahay tayar. 2 sano markaa kala wey. Inantii jaarkay u sheegtay maalintii dambe waxay ku tiri habar yaroy waxaasaana haysta, dhibaatadaasaa iga haysata, abtiyo saasuu sameeyaa. Waxay tiri hooyo ma u sheegaa? May bay tiri, hooyo haddaad u sheegto ma aaminayso. Waayahay aniga ila seexo. Isagii wuxuu ku leeyahay inanta yar, naa maxaad xaafadaha ula seexanaysaa, noo ceebeynaysaa, ma guri la'aan baan haysaa anaga? Guriga waa inaad timaado, waa inaad guriga soo seexato. Maalintii dambe wuxuu ku diray kii sarkhaanka ahaa ee weynaa, buu ku yidhi naagtan wareeg bay baratay, reerahaasay la seexataa, cuntada la cuntaa, guriga ma timaado. Kiibaa gabadha yareed garaacay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Anigu waxaasoo dhan ma ogi. Waxaan markaa ka dareemay inay carruurta xoogaa yar dhiban yihiin. Inankan walaalkayna uu balwad leeyahay. Lacagtan aan soo diro midina balwadda ku isticmaalo, inta kale soo hadhay ka kale ku labisto. Oonay carruurta waxba soo gaadhin. Wiil markaa aanu qaraabo nahay oo isagu nin mas'uula ahaa ayaan wadankii ka wacay oon ku uri walaal kaalay, carruurtaydii garab istaag, waxaan la joogaana waa dhalinyaro, aan biilkaya waxaba adiga kuugu soo diro, safaaradaya waxaa iigee, inta ay soo ambabaxayaan mas'uul u noqo.
Waayo qofkaas markaa ugu yeedhaysaa?
Wiil aanu qaraabo nahay, xagga hooyo qaraabo ka naho, nin weyn oo mas'uula markaa. Inankii baa yimi. Inankii markuu yimi ayay tii yareed u sheegtay. Ay ku tiri markaa naxariis bay ka arkeen carruurta yareed, naxariis bay ka arkeen inuu wax u soo iibinayo, inuu maryo u soo iibinayo, markay wax u baahdaan waxay siinayo, hadal dabacsan naxariis leh ayay ka arkeen.
Maasha Allah.
Taasaa jirta abtiyo dhibaatadaasuu ii geystay, iminkana uu ii dilaa markasta, wuxuu leeyahay habeenkii guriga khasab ku soo seexo. Wuxuu yidhi waxaad samaysaan anaa guriga soo seexanaya ee guriga seexda, anaa waardiyeedi ka ahaanaya. Hooyana u sheegi mayno, hooyo haddaadaan u sheegno waana walaaladeedoo inama rumaysanayso. Si kalena qof meel fog jooga wayaan, haddaan u sheegno iyada qudheeda wax laga yaabaa dhibaato ku dhacdo. Inankiibaa hablihii yaraa la seexan jiray. Inankii yaraa hablihii sidii uula joogay oo uu waardiye uga ahaa uga ilaalinayay. Qofka laga ilaalinaya waa abtigood ruma. Sidii uu waardiye uga ahaa ayaa waxa dhacday fiisayaashii baa u soo baxay. Uu soo ambabixiyey, wadankiiba iigu yimaadeen.
Alxamdulilah.
Guri baan u sii goglay, guri baan u sii hagaajiyey, laabtaan soo geliyey, kalgacayl hooyanimaan dareensiiyey. Sanad markay ila joogaan oo aan isku faraxsanahay ayaan ku idhi intaasoo dhan idinkaan idiin soo shaqaynayay, wadankii laba guri baan ka dhisay, intaasoo dhan idinkaan idiin soo shaqaynayay, inaan saan oo kale maanta oo kale aan nimaadno, aan waxa weeyaan noloshiina dhiso, aan idiin noqdo hooyo kaalin idiin gasha. Laakiin maanta waxaan doonayaa inaan idiin sheego inaan rabo inaan nin guursado. Haddaad ii ogolaataan.
Maasha Allah, horta haddaad la tashatay waa arrin fiican oo laga faa'iidi karo inay hooyadu ilmaheeda la tashato laftarkiisa. Haye.
Cabdiqaadir, waxay igu yidhaahdeen ciyaalkii reeraa, hooyo waad guursan kartaa. Annaga haddaadna keentay, annaguna waan ku faraxsanay inaad hooyo noo tahay, inaad kalgacayl hooyona dareensiisay, aan dareennahay maanta inay hooyo naga maqnayd, maantana aan hooyo haysano, waad guursan kartaa, noloshaada xor baad u tahay. Nin baan guursaday. Maxaan kala kulmi doonaa ninkaasi, muxuu noqon doonaa?
Haye.
Cabdiqaadir, nin baan guursaday iyo odhan jiray waan ku jeclahay, jannadan lugaha kuu gelinayaa, adii carruurtaadama madaxaan idin saaranayaa. Liiska dowladda waxaa iigu jira carruurta aabahood.
Haye.
Waxaan isguursanay guur markaa shareeco ah oo annagoon ah oo aanay dowladda ogeyn. Gurigii markaanu saa u soo wada degnay in ilmihii koowaad u qaaday ayuu wuxuu bilaabay ninkii carruurtaydu inay carruurta ta dhexe, inanta dhexe xoogaa yar kulkulul. Wuxuu bilaabay inuu dhaho tani horta waaba sumbo, gabadhan yar dil oo garaac ha kaa baqdo.
Yaa.
Gabadhan yar dil oo garaac oo gabadhan yar ha kaa baqdo, ha kaa cabsato.
Hayaay. Waa kow.
Tan weynna aroortii salaada subax marka saa loo tukado hurdada ayay ku noqone, bar inay kuu shaqayso, kijada gasho, canjeelada dubto, shaaha kariso, berri haddaad carruur aad dhasho, carruurta aad dhasho ay iskuulka geyn karayso, deedna iskuulkeeda sii aadi karayso, tababar hadeer.
Adkaatay. Habluhu ma ka yeelayda ninka? Ninkaa hadda soo galay inuu ubadkaagii soo faragashado ma ka yeeli lahayd? Waan ka yeeli lahaa, waa oohinta weligii kama yeelin, waa qosolka. Qaar badanaa ka yeela waxaa. Ku soco.
Inankan yar ee xunee madaxweyne aniga ii daayo, inankan yar aniga qur'aanka baraya, aniga isaga nin ah, aniga isaga aniga iigu da anaa dhisaya.
Inanka yar madaxa weyn la kuleeyay marka.
Haa.
Markaa markuu inanka yar madaxa weyn la kuleeyay maxaad dareemaysaa aduu caadi ba?
Cabdiqaadirow, normaal bay ila tahay oo ninkaygii oo i garab taagan oo carruurta ila qabanaya oo ila tarbiyadaynaya ayaanu arkaa.
Nin waa. Haa.
Waxaa dhacday isqaqabsi baa gurigii markaa inantiireed inay markaa khalad aragto ta dhexe ay tiraahdo waxaasi waa khalad, oo uu dhaho say u tiraahdaa waa khalad, waxaad ku tiraahdo waa inay qaadato duuduub u laqdo. Maalintii dambe, Cabdiqaadirow, inantii yareedoo anoo kijada saa u taagan ayaa inantii yareeda saasoo kale u taagan oo iskuulkii intay ka soo rawaxeen ay qadeeyeen oo ay rabaan iskuulka inay ku noqdaan ayaan wax ku idhi, markaasay igu soo afceliso, markaas intaan dhabar ku dhuftay oon xanaaqay markaa, ila waxaan ahay gabadh sanad dhan carruurta lagu dirayay oo iska celi oo carruurta dil oo carruurta habarin jileec oo carruurta habarin inaad haygarayso oo carruurta habarin inay kuu soo dhawaadaan oo carruurtan si adag ula dhaqan si ay carruur adag u noqdaan lagu lahaa.
Carruurta hadhow kan ku yidhaha soo dhaweyn xitaa.
Haa.
Haye.
Waxaad samaysaa xaaladna waa ku jiraa markaasoo ilmihii baan uurkiisii leeyahay xaaladaa yar jeexjeexo, casabiyadna waa nahay, madbaqii baan galo, mindi baan soo qaatay.
Yaa.
Inantii yareed ba igu soo afcelisay, nabar baan ku dhuftay. Nabarkii markaan ku dhuftay leedahay waxan waa khalad inaad nabarkii ku dhufataa waa khalad, baan kijada galo, mindidii baan soo qaatay.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Adkaatay. Adkaatay caawa.
Inantii yareed way carartay.
Yaa muddada u soo qaatay markaa ma ninka?
Inantaydii yarayd.
Acuudu billaah. Abuuskaad ka sheekinaysay baa adaa kaga daranay. Ku soco.
Inantaydii yarayd weeyaan ee midi ka weyneyd. Inantii yareed way carartay oo dee way diyaarsan. Markaan wax ku dhufanayeen saa u soo qabtay, xijaab yar bay xidhnayd, khamaar yar, biin baa halkan qoorta ugu dheganaa, biinkii baa qoorta ka muday qabashadii aan xooggan saa u qabanayay. Dhaawacii biinka oo ku yaalla anigoo mindidii u soo qaatay, gabadh yareed way sasta, way carartay, iskuulkii bay orod ku tagtay.
Haye.
Iskuulkii markay tagtay inantii yareed waxay tidhi hooyaday baa i dishay, nabarkanna igu dhufatay, mindina way ii soo qaadatay, gurigaygii ma tegay, anigu waan cabsanaya.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Habla ilaah baan ku dhaaray inaan taari mana saxsanayn. Nafteeda ay badbaadinaysaa.
Waa guri weliba intaan hadda sheekooyinka dadku markay soo dhiibayaan qaybahaanay inoo sheegeen baa ka badan. Ninku markuu guriga joogo sida carruurta loo dhaqmo fiidiyoga ma daawan karaan qaar. Ninku markuu soo galo waxaa la leeyahay seexda carruurtii oo weyn. Wax ay ku ciyaaraan oo ku filan looma soo iibiyo. Farxad lama tuso. Wiikendiga lama kaxeeyo. Iskuulka caruuraha kale markay fasax galaan ama holiday ay galaan meelaa la geeyaa. Waayo ilmo kasta carruur baa la siiya lama kaxeeyo. Ubadka Ilaahay baa idinku dhaariya u naxariista.
Geysatay way i dishay. Guriga problem, big problem baan ku qabaa. Mindina way iisoo qaadatay hooyaday. Waan baqayaa, gurigayga saaf maaha, ma tegi karayo. Hooyaa loo yeedhay. Hooyadaabaa loo yeedhayaa baa layidhi, halkan fadhiiso. Waa laga yeedhay. Iskuulkii baan tegey. Waxaa la yiri, gabadheer maxaad u dishay? Way aad gacanta ugu qaaday, mindi baad usoo qaadatay. Waxaan ku idhi beenaley weeyaa. Mindina uma soo qaadan, nabarkan iyadaa isku dhufatay iyadoo ordaysa, iyadaa ay igu soo afcelisa, haddana gurigeeda ha timaado.
Inantii yarda bee ka sheegtay ba.
Haa, waa beenaley.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Waxay samaysay deedna waxay dhaheen gabadhan yar haddii aad rabto inay ku raacdo oo guriga la geeyo, waxay sheegtay guriga inay abayuus ku qabto, waxay sheegtay ninkaagu inuu abayuuso. Markaa guriga haddaad doonayso way ku raacaysaa, hadda guriga waa lagu soo celinaya, laakiin waa inaan ku raacno, guriga kaamara ku xidhno, sidaad ula dhaqmayso carruurta aanu kaamarada ka aragno.
Adkaatay. Adkaatay wallaahi way ku saxan yihiin laakiin. Haya.
Waxaan ku idhi intaad gurigayga kaamarada ku xidhi lahaydeen oo aniga noloshayda isaan u noolahay aad ogaan lahaydeen, inanta yar aawadeed soo maaha, iyada kaxaysta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ilmahayga yar kaxaysta intaa inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hablow saama samayn lahayd, ilaah mid ku dhaariyey. Hablow saama samayn lahayd. Sheekadani wallaahi horta hooyooyin badan baa u baahan inay dhegeystaan. Hablow saama samayn lahayd, waan samayn lahayn, waa oohinta weligay ma sameeyo qosolka. Ilmahayga yar qaado waa laga ducaystaa, waana laga qaado. Adaa siiyeyba carruurta ilmihii yaraa.
Haa, waxaan ku yidhi intaad aniga kaamara guriga iigu xidhi lahaydeen oo gurigayga aad ogaan lahaydeen sidaan u noolahay, kaamaraanu diyaar ma ihi, kaamara intaad guriga iigu xidhi lahaydeen waxaa ii fudud inaad iyada kaxaysataan, kaxaysta iyada.
Haye.
Haye bay yidhaahdeen, waa la kaxeeyey inantiirada, waa la kaxaystay, guri baa la geeyey, qolaa loo geeyey. Habeenkii markaa ma ninkiibaa iyadana taataaban jiray, ma ninkan ninkaygana markaa xoogu abayuusay garan maayo. Habeenkii inanta yar way sasaysaa, way soo boodaysaa.
Marka xaafaddii kala tagtay.
Haa, way qaylinaysaa habeenkii iyadoo sasaysa soo boodaysa.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Haye.
Deetana way la soo hadleen, waxay igu yidhaahdeen gabadha yar habeenkii way sastaa oo way soo boodaa oo way qaylisaa, maxaa jira?
Haye.
Waxaan ku idhi iyada weeyaan problemku, iyadaa waalan, dawooyin siiya dejiya. Dawooyinka la siinaya waa dawooyinka dadka isku buuqa la siiyo, dawooyin iyo irbada siiya ay ku degto oo ay ku seexato. Iyada weeyaan dhibaatadu.
Laa xawla walaa quwata illaa
Waa ayo? Waa inantaydii yarayd, waa jiidhkaygii qofkaan saalaya.
Laa xawla. Inaa lilaahi.
Yaa hadalka ii yeedhinaya oo ii laqimaya? Ninkii aan guursaday ee shalay iyaga markaan amarka ka qaatay ay ii ogolaadeen.
Laa xawla. Ninkii waa saa kugu le waxaad tiraahdaa dawooyin sii inanteer.
Haa, iyo jileec faahil.
Inanteer caafimaad. Marka markuu saa kugu leeyahay malaabtiisaad ku jirtaa.
Yaysan jileec faahil. Haa,
Garhkiisaad u salaaxaysaa waanaad faraxsan tahay.
waan faraxsanahay inaan wax samaynayo, inaan wax khaldan samaynayo ma aaminsani. Markaasuu wuxuu leeyahay kuwan kale edeb darrada kaa baraysa ha maqnaato.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Haye.
Inanta yareed irbadihii iyo kiniinadii baa la siiyey. Een, Inankii yaraa ayuu wuxuu ku leeyahay, waxaad samaysaa
Mm.
waxaagan doqonka ah waxaa tahay Haa.
Ma fadhido adigu markaa?
Waan fadhiyaa, inuu wax ku yirina ilama ah.
Maxay kula tahay markaa?
Adeerkiisoo canaananaya ayay ila muuqataa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haya.
Ilmaha yari markuu yidhaahdo amar uu ka qaato, adeer banaanka ma ku soo yar ciyaari karaa? War waxaagan maadaa ciyaari karaya? Maadaa ciyaal yaroo asaa gaala ciyaari karaya? Gal guriga. Markaasuu intuu qolka galo, Cabdiqaadirow soo saar, walaahi waan ka xumahay ilaa maamadaa xun iska dhigay. Intuu qolka galo ayuu sariirta hoosteeda galo, ayuu sariirta hoosteeda ka ooyaya inankii yara.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Wuxuu qarsanayaa xitaa ilmadiisa inaanu halkaa ka ooyin, dadka hortooda ka ooyin.
Mm, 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 mm,
Leanno maskaxiyan ayuu abayuusmay.
mm.
Anigii dhalay ee ilmahaygii uu ahaana uma arko ilmahaygu inuu abayuus ku jiro iyo inuu dhibaato marayo.
Oh my God, innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Haya.
Deetana inanta weyn baa u gasho ku tiraahda, maxaa ku helay walaalo? Markaasuu dhahaa waxba. Ma sheeganayo xitaa waxa qalbigiisa ku jira iyo wuxuu dareemayo.
Haya.
Wuxuu u dhiibaa baco waaweyn, wuxuu yidhahdaa or supermarketka ka soo adeeg. Markaasuu wuxuu soo guraa caanihii iyo biyihii iyo wixii cuslaay oo dhan. Wuxuu xidhan yahay jaakad yaroo khafiif oon dhaxanta ka celinayn. Waa bilihii ugu qaboobaa. Wadamada Yurub ugu barafka badan weeye wadankani, baraf badan baa da'aya.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Acuudu billaahi min ash Markaa marya uma iibisid miyaa?
Miisaan lacagta aan carruurta nala siiyo iyo waxaan soo shaqeeyaba xaajigaa maamula.
Xaaji beelo xabaal ku dhac. Haya.
Waxaa dhacay wiishka marka alaabtan ma qaadi karayo. Alaabtan adeega uu sido iyo da'diisa iyo miisaankiisa alaabtaa culus.
Haya. Bismi illaahi raxmaan
Wiishka markuu joogo ayaa gabadh jaarka ahi ugu soo gashay oo caddaan ah. Markaasi waxay ku tiri, adigu inan yar baa tahay, age-kaaguna aad buu u yar yahay, alaabtan aad sidaana waa alaab badan oo kugu culus, ee maxaad alaabtan culus u wadaa adigu?
Bismillah. Haya. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haya.
Markaasuu ku yiri, aniga hobbigayga weeyaan inaan hooyaday caawiyo. Eg still isagu weli ma doonayo inuu hadlo oo dhibaatada haysata uu sheego.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haya.
Gabadhii waa iska gashay. Maalintii dambe haddana aragtay caddaanka ahayd, albaabkay nagu soo garaacday, waan ka furnay. Waxay igu tiri, waxaan ku weydiiyey inanka yar jaakad dhaxanta ka celisa maxaad ugu xidhi weyd? Midda kale adeegan culus maxaad ilmahaaga yar ugu diraysaa ee isaga feedhihiisa ka culus?
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Waa naag caddaan ah oo jaarkayga ah oon muslin ahayn weeyaan qofka saa igu leh. Waxay dareemaysaa waa ilmahaygii, anigii dhalayna ma dareemayo ah inuu dhib ku jiro.
Ilmaha laa xawla walaa quwata illaa billaah. Adigu koolku suux baad ahayd markaa, qiyaastii waa suuxsan tahay.
Anigu ninkaasunbaa ii cad, wuxuu yiraahdaan qaataa, amarkiisaan ku shaqeeyaa. Luqadda si fiican uma aqaanayo, ciyaalka iyo isaga iyabaa ii yaqaana, xoogaa unbaan ka aqaanaa. Anigu isagu wuxuu yiraahdo hadalkiisu waa ii xadiis. Gidaarkaas jiidh hadduu igu dhaho albaab buu hadhow noqonaya, waan jiidhaya.
Haye, marka gabadh intaa ku tiri bini aadanka ahayd ee weliba aan kula diin tahayn ilmahaagii dareentay, ka waran hadalkaa marka kula haysay?
Intaanan anigu u jawaabin ayuu inanka yaraa intuu u jawaabay wuxuu ku yiri, maxaa kaa galay oo adiga aniga iyo faamilkayga soo dhexgeliyey? Soo kumaan odhan aniga hobbigayga weya inaan hooyaday caawiyo?
Basuu kuu difaacay, ka waran, bal ka warama ubadka wanaagooda mararka qaar, subxaan Allah, mararka qaar ubadkii wanaagsan bay hooyadii xun tahay. Haye.
Naagtii way iska baxday, aniguna waan u qoslo, waa saxada, waa runtiis baan ku yidhi, iska bax. Way iska baxday. Waxay wacday qoladii socialka, waxay ku tiri guriga kan ilmo yaroo dhiban baa jooga, Jaakad ka celisa qabowga oo feerihiisa qabowga ka celisa ma xidhna. Adeeg aanu qaadi karayna waa loo diraa. Socialka maxaa naga yaalay faro in ilmana nala ka qaatay oon ilmihii idhi qaata oo aanan dankay gelin, xitaa dareen hooyanimo u muujin. Inantaa yarna ay sheegtay in walaaladay guriga ku dhiban yihiin oo ay tacaddi guriga loogu dhex geysto.
Alxamdulilah, soo wada qora. Alxamdulilah, maadaama lagu soo dacweeyeyba. Marka ilmaha yar waa imse jir isagu?
Cabdiqaadir oo markaa waa 8 sano, 9 sano. Waxa dhacday, way noo yimaadeen. Markay noo yimaadeen, isagii baa la dooda ku yiri: anigu hooyadii baan caawinayay, adeega aan soo qaadayna adeeg badan maahayn, gurigeygana dhibaato kuma qabo, jaakadaasna anigaa markasta jecel oo xidha. Isagii baa inanka yaraa la dooday.
Subxaan Allah, bal ka warram inanka yar wanaagiisa.
Ninkii wuxuu igu yiri: waxaad samaysaa, waxaan doonaya inaad isku kay soo qorto oo aan guriga iskuula qoranno oo aan anigu ninkaagii caadiga ahay dowladdu ay ogeyd aan noqdo.
Adkaata.
Waan tegey qoladii.
Faadma, intaad halkaana geyn.
Ha.
Ilmahaaga markuu saan sameynayo, ninkii muxuu ku sameeyaa guriga dhexdiisa?
Cabdiqaadir sidii unbuu abayuusaa. Inanta wuxuu ku yidhaahdaa markay tiraahdo anigu waxaan doonaya inaan gaari barto, wuxuu ku yidhaahdaa: maadaa wax baranaya? Markaasaan ku idhaahdaa: waa run, waxba ma baranaysid weligaa, gaari intaad tagto ma soo qaadaysid liisanka, leannu jaahilad baad ab iyo isri farac u leedahay.
Inanta yarid basaa ku leedahay.
Isagaa ii bilaabaya, waan u dhammaystiraya, leannu hadalkiisu wuxuu i dhaho ii furfuro, aniguna inaan u dhammeeyo waa waajib isaaran.
Ayaa ku saaraya?
Waxa isaaran maadaama odaygayga yahay, wuxuu yidhaahda inaan u dhammaystiro. Marka aniga waajib bay iila muuqataa inaan hadalkiisa aanan hadal dul saarin, waxa uu diidana aan diido, wuxuu doonana aan doono. Sida isagu markaa uu raalli ka yahay inaan u dhaqmo waxaan u arkayaa waajib isaaran.
Haye, mana gaari ma ka dhacday?
May.
Haye.
Dowladdii baan tagnay, waxaa idhi ninkan waa ninkaygii, ilmana markaa waan u dhalay, uurkii labaadna waan u leeyahay, waxaan rabaa in aan isqorano. Dabeedna waxaa laygu yidhi carruurtan aabbahood baa kuu qoran ood ninkaagii qoratay, dowladdan kuugu diiwaan gashan, waa inaad warqad furiina soo samaysataa. Qodobka labaad, qolada maxkamadda ee sooshalka carruurta waa inay ballan kula yeeshaan carruurtan yaryar inay aabbahood rabaan. Hadday carruurtan yaryar aabbahood rabaan, iskuma qoraysid ninkan carruurtan aabbahood loo keenaya.
War maasha Allah, samurda ka dhiga. Dadkan kale diinu baynu nahay, waxyaaba badan oo inagaga fiican baa jira. Waayo inagu diintii kuma dhaqanno. Hadda haddii diinta ku dhaqmi lahayd iyadaa ka fiicnaan lahayd, of course. Oo diintiina waa macaan. Laakiin qofku haddii aanu de isagu dariiqii saxda marayn, iyagaa ku dhaamaa. Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday carruurtaydii yareed baan u yeedhay, inankii iyo inantii weyneyd. Waxaan ku idhi maxkamaddaan berri tegeyna, ballan ka leenahay. Waxaa laydin weydiinayaa adeerkin ma ku qanacsan tihiin? Waxaad tirahdaan haa, adeerkay waan ku qanacsannahay, waan ku faraxsannahay, waan jecelnahay, wuu naga taxadaraa, wuu noo wanaagsan yahay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahu yaanay odhan. Aamiin. Haye.
Aabbihiin baa laydin weydiinayaa. Aabbihiin waxaad tiraahdaa nolosheeba maanaan arag, weligay meeluu maraya maan arag, mana naqaano ninkaa, mana rabno.
Haye.
Haye bay tiri inanta weyne. Markaa waxa aan anigu ku idhaahdo